Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Radio Borame iyo Hadhwanaag News iyo Somali Canadian TV ka daawada caalamka tacaladiisa, walaalayaal, waxaan rabaa in aan wax yar idinka waramo qisada ku saabsan arrinta Saylac iyo kushubashadeedu, waxa ka dambeeya iyo sida ay tahay. Dad badani oo Soomaaliyeed oo warmoogihii waxay u haystaan doorashadu inay si cadaalada u dhacday. Walaalayaal, maya, uma dhicin. Waxay u dhacday si xaqdarro ah. Dad dan oo meel degan oo degaan ah ayaa dhulkoogii la kala qaybiyey, isla markaana lagu shubtay doorashadoodii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan rabaa, walaalayaal, taariikhda inaan dib yar idiin celiyo. Walaalayaal, Saylac meesha la yidhaahdaa waa taariikhdii Adal ee beesha Gadabuursi ay lahayd. Waa taariikh Soomaali oo dhan ay wada taqaano. Waxaa la ogaa Carab inay deganaayeen, reero kamida Ciise ay deganaayeen, dad kaloo Soomaaliyeed deganaayeen, laakiin dadka u badnaana ay ahayn beesha Gadabuursi. Waxaan rabaa dadka markaa inaan u sheego, walaalayaal, in magaca Jabuuti xitaa waxaa bixiyey beesha Gadabuursi oo ah nin la odhanayay Xaaji Diida, Ilaah u naxariistee. Waxaad ogtihiin Jabuuti xornimadeeda in beeshaasi qayb weyn ka qaadatay. Beeshan Gadabuursi, walaalayaal, waxaa ku dhacay dadku marka uu Ingiriiska mucaarid ku noqdo iyo marka uu ku noqdo Faransiiska mucaarid, sidii aad ogeydeen Sayid Maxamed Cabdillah Xasan dacaadeedo fara badan ayaa lagu furaa. Waxaana loo adeegsaday nimankii reer waqooyiga ahaa Ingiriiska, oo in badan xitaa taariikhdii maalin dhaweyd uu Jaamacyara ka sheekeynayey eed maqlayseen ee ku baysgaraysnayd mostly waxyaalaha qaarkood oo jaajuusnimo ah oo gaalada loo shaqaynayey, oo taariikhdu ku salaysnayd sida uu Ingiriisku wax u qaybinayana ahayd in niman u warramayeen beelaha ka soo jeeday aanu jeclayna dadkan. Sababtuna ay ahayd maxay? Nimankani waxay jeclaayeen way iska fogaayeen Ingiriiskii, dhulkoogiina waa kala qaybiyeen. Faransiiskuna saas lag ayuu, walaalayaal, uu sameeyey. Waxaan rabaa dadku marka inay ogaadaan taariikh fara badan oo waqooyi laga maqlo oo sidan weeye, sidan wanigeeyo, oo waxaa ka shaqeeyay dad u dhexeeya Ingiriiskii iyo beeshii Gadabuursi oo tarjumaana ahaayoo been badan ka sheegay, oo ahaa niman Ingiriiska iyagu wuxuu uu maqlo uun, iyagu waxa uu yiraa un ay maqla uun Ingiriisku ayaabay ahayd. Taariikhda dhabta haddaan idinku soo celiyo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego in qisada ku saabsan Saylac qisa aanay taariikh dheer ay tahay, taariikh ciyaar ku lagu iloobi karana maayo. Waa taariikh librariyada buugtoodu taallo, dibna loo arki doono taariikhdan oo qoran haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego Somaliland waxaa jiray markii madaxweynaha uu Cigaal ka ahaa cajalad au duubay madaxweynaha oo su-aal la weydiinayo oo dowladda Jabuuti isku dayeysay inay dad soo dejiso qaxootiya meelaha gobolka Saylac uu ka tirsan yahay, Awdal oo meelayowgaas ah. Cigaal su-aashaa wuxuu ugu jawaabay dadku degaan maaha ee meeshay degan yihiin ha deganaadaan, Ilaah u naxariista. Cajaladaas way idin maqli doontaan, waan idin waqashiin doonaa iyadoo waraysi ah. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, wuxuu diiday in dowladda Jabuuti had iyo jeer ay rabto Saylac in ay qadiyad ay wax ku qaadato ay noqoto oo ay dankeega marsato. Waxaase nasiib darra dhacay in ay u suurtogeli weyday waqtigii Cigaal. Waxay isku dayeen beri dhaweyd in election la galay oo uu Siiraanya madaxweyne ka ahaa, Ilaahay khayra siiye, uu ka diiday beesha Ciise. Uu yidhi dadka degaanka ayaa codaynaya, wixii ay ku codeeyeenna waa wixii outcome-ka ee ahaa dadkii degaan ahaan meesha deganaa. Waxaan rabaa marka dadku inay dhegeystaan in arrintan odayaal badan oo Ilaahu naxariistay Cabdiraxmaan Waraabe uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeena loola tegay oo layidhi maayarka ninka Ciisaa la siiye magaalada Saylac. Cabdiraxmaan Saylici inuu yidhi sidaa loo siinaya dadkii way codeeyeen oo nin bay doorteene. Waydin ogeydeen qisadii ka dhacday doorashadan doorashadii ku horreysay in qasware fara badani ka kaceen, isla markaana ay suurtogeli weyday. Sidiina uu ku adkaystay xitaa odayga Cabdiraxmaan, odayga nihii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo arrintaa ku adkaystay, lana mari kari waayey. Odaya xitaa Boorama loo diray oo Cabdiraxmaan Waraabe ka mid ahay, odayada Gadabuursi la fadhiistay, odayada Gadabuursi ma dhacaysa ku yidhahdeen. Maanta marka qisadii noocaa ahayd ee sidaa u dhacday.
Shir baa Jabuuti ka dhacay la wada ogaa. Shirkaasi Jabuuti ka dhacay wuxuu ka dhacay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa walaalayaal maanta outcomekii uu yimiday oo maanta aan cidna u baahnayn in looga sheekeeyo in gobolka Awdal la kala qaybiyo waqtigii Daahir Rayaale Kaahin. Gobolkii Awdal oo ka mid ahaa 18kii gobolna loo kala qaybiyey Salal iyo Awdal. Sababtuna ay ahayd siyaasad Jabuuti ka dambeysay, isla markaana Daahir loo adeegsaday. Waxaan rabnaa gobolkii in laga dhigo in laba reer degan yihiin in laga dhigo, iyadoo aynu ognahay dadkii weligoodba kasoo baxayay Gadabuursi inay ahaayeen Ciisena waxay kuwaasi markaa ay uga baxaan cod ahaan ay kusoo baxaan baarlamanka Soomaaliyana Ciise ay ku joogaan, iyaga oo aan ognahay meesha ay kasoo baxayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii cod la qaada ay tahay Saylac hal iyo laba meel kasoo baxayaan, sideed ay ku joogaan. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijkaygan dhegaysanaya inaan uga warramo, walaalayaal, qisadii uu sameeyey uu ka diiday ninka la yidhaahdo Siilaanyo. Waxaa huurgeliyey Muuse Biixi, ood og tihiin in uu ahaa jabhad ka soo jeeda SNM, dhibaatooyin fara badanna meelaha kasoo geystay, islamarkaana xitaa waxyaalihii uga cajiibka badnaa ay ka mid tahay salaadiintii dhintay, Ilaahu naxariiste, ee nabadgelyada qayb ka qaatay oo uu ka mid ahaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, xitaa tacsi inuu tacsiideeyo u diiday. Qisadana ay noqotay qiso in cajiiba oo lala yaabo. Waxa kaloo cajiiba oo lala yaabo waxay noqotay in Muuse Jabuuti tago, Ismaaciil Cumar Geele heshiis la galo, outcomekii markaa Cabdiraxmaan Saylici la dul maro, waxba laga wargelin waayo. Wasiirka difaaca oo beesha Ciise kasoo jeeda oo aabihiina ahaa jabhaddii SNM inuu Saylac tago, isla markaana uu ka abaabulo arrintan aad arkaysaan oo u baahan inay dadku ogaadaan. Afarta reer Kuul ee kasoo baxay halkay degan yihiin? Afarta reer Geedi ee kasoo baxay halkay degan yihiin? Reerka reer Ashkir ee Biyo Bax bartankeega Etoobiya degani siduu uga soo baxay meesha? Waa su-aal u baahan dadku inay ogaadaan. Biyo Bax, reerkaasi Biyo Bax buu degan yahay, waa bartanka Etoobiya wey. Dadka taariikhda yaqaanaana iyagaa sheegaya, beenna ma idiin sheegayo, Ilaahay waa ogyahay. Labada reer, afartan nin ee kale ee ah reer Kuul iyo reer Geedi, afarta reer Kuul iyo reer Geedi xadka ayay degan yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya. Magaalada ay ka degaan oo welibana degaan ahaan lagaga badan yahay oo beelaha la dega ay yihiin Bahabar Celi iyo reer Dudub, sida ay ku dul mareen qof walba uu garan karaa. Iyagoo xad degan, waa reer guuraa, way tagaan, way soo noqdaan. Marka waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan taariikhdan iyada ah in awood loo isticmaalay, khiyaamo loo isticmaalay, violation of rights ay tahay arrin aan cid bili-aadana ogolaanaysaa jirin. Taariikhdii Gadabuursina ay tahay in Saylac Gadabuursi leeyahay, arrintaasina ay noqon doonto, iyagu waxay ku faanayaan arrin loogu magacaabo waxa la yidhaahdo ictiraaf, laakiin caqabo weyn ku noqon doonto ayaan ugu bishaaraynayaa dadka degan Somaliland ee nabadgelyada jecel. Doorashadaasi doorasho dulmiya ayaabay ahayd. Waa in markaa dadku ogaadaan in meel kastoo joogaan adduunka loo caddeeyo, taariikhdana la keeno inay arrintaasi ka dhacday violation of rights oo dembi ah oo aanan wax wanaagsan ahayn. Nimanka markaa Soomaali ugu sheekeynaya waxa ka dhacay waxa la yidhaahdo doorasho fiicanow, hum kadaabiin, beenaalayaal baa tihiin. Ilaahayna ka baqa, ummadda muslimiintana beenta ka daaya. Waxaa jira siday tahay haddii xaqiiqada loo sheegayana meelo badan oo gobolka Awdal ka mid ah iyo meelo badan oo bariga ka mid ah iyo Laascaanoodna ognahay sida looga codeeyay iyo Sanaag, dadka u dhashay dhulka in la wareysto weeye. Laakiin nimanka tifiyada jooga ee taariikhda beenta akhriyaya iyo waxaan jirin ka warramaya raba inay been iibiyaanow, nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmadaasi Ilaahay bay raalli gelisaa, jannuu ku hadlaa. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmadaasi Ilaahay bay naar ayay ka cadhaysiisaa, naar buu galaa. Addoonka nebigu wuxuu yidhi bakhayl wuu noqon karaa, fulana wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Dhammaan dadka barnaamijkan dhegaysanaya waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya.